Walaashaydii reerka Cabdiraxmaan Ceeleeye een anigu ka dhashay, Ciise ha ii dambeeyo, maxaa la yidhahdaa, tolkay intuu nacaayo doqontaada, doqontu hadday kula dhalato waa inay agtaada ka dheeraan baan ku yidhi. Iyadaaba i qabatay oo igu tiri, walaalkayow, anigu horta Ciise inaa la kala qaadqaado waa necebahay, anigu laftigayga saasaan ahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa bay tiri, reerka Mamaasan dembi uu nin kala galay inaan la dul saarana mamnuuc bay naga tahay. Oo iyadu diin xitaa xaggii diinta iyo xaggii kitaabka xitaa ka soo qaadatay, waayo waa qof marwo ah oo diin haysata. Xitaa hadduu xitaa qoraalka lasoo qorayo, marka qofka waxaa qoraalada loo soo qoraa ay qoraalkuu sheegaya iyo hadalkeegu uu isburinayaaba. Hadalka gabadhu si fiican ba u sheegtay, qabiilna ma necbo, reer xitaa ma caydo, dadka ma caydo, waa marwo sharaf leh, tolkeed ba halkaa usoo fadhiisatay, qadiyadooda usoo fadhiisatay. Marka ninkeenna xun haddaan qaban weyna ama gabadheenna xun, in adeer waxba inooma hagaagayaan. Anigu ninkan dad baan ugu xigaa. War Cabdalla Gadiid, haddaad jeceshahay, anaa runta kuu sheegaya, dumarka lama jiijiito, dumarka gogaradaha jiijiidanina. Haddaad jeceshahay meeshii aad ka timiday ee lagaa soo kaxeeyey, ilaan kartisiis waa lagu keeno, waxbaad ku baratay Jabuuti, cid kaa xigtaayena ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dhulkii deegaan ahaan aad deganayd eed ab iyo qareenba ka soo deganayd, haddaad Ismaaciil Cumar jeceshahay, haddaad jeceshahay xukuumaddan daalimiinta ah, haddaad Cabdalla Gadiid jeceshahay, maad xaqa u sheegtid? Maad xaqa u sheegtid? Dee xaqay ka dhawaajisay gabadha la sheegay de Carabi af Soomaaliga malaha kugu yar baan u malaynayaaye, way baraxdaana waxay ka dhigan tahay, anaa kuu sheegaya. Waayo af Soomaali haddaad garanayso ood wax garanayso, farahaagaba kama niikiseen, dadkana maad aflagaadayseen. Nin weyn baa tahay. Haddaad Cabdalla Gadiid jeceshahay, adeerkaa Ismaaciil Cumar Ciisaha waxay ku sameeyeen iyo tolkaa waad og tahaye, waad ka qaban lahayd. Annaga haddaba runta kuu sheegayna eh, Cabdalla Gadiid ma matishide, dumarka ha jiijiidanini. Dhulkii aad ka timaadeen anaana ku dhegaysiin, dhulkii abka iyo qareenka aad u lahaydeen ee Guban, hadday Geeriso tahay iyo hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, dhulkiinnii Ciise uu wada degan yahay Guban, laakiin deegaanada waa loo kala badan yahay. Raggii aad uga timaadeen ee nini dhalay ee abtiyadiin ahaa, kuwaabaa kaaga baahnaa intaad dumarka Ciise gogradaha jiijiidanaysaan. Rag baa ku idhi shirki aad qabsateen oo xiniya nii sheegtay, xiniya haddee dumarka Ciisaha lalama korkore eh, nacas baa tahay, dayuuse eh, orodoo dhulkiinni daafacda. Jabuuti, war Jabuuti wayna Jabuuti way nagu wada fila, Jabuuti waan wada deganaan karnaa, waan ku wada noolaan karnaa, laakiin dhulkiinni maxaad ku ilowdeen? War dhulkiinni maxaad ku ilowdeen? Waryaa adaan aad kuu sheegay Radwaanow, meeshii lagaa keenay iskuul ma u dhisteen? Haddaad Cabdilla Gadiid jeceshahay, caruurtiinnii abeesadaa ku cunaysa Bafuur Labe iyo reer Cigaalow, abeesadaa caruurtiinnii ku cunaysa geedaha hoostooda, takhtar ma u dhisteen? Takhtar ma u dhisteen? Horta Ciise aad aflagaadaysiine, aad dadka la tirsataane, takhtarra ma u dhisteen? Ciise halkaad dhigteen waad ogtihiine. Dembiga aad gabadhan aad u soo qorayseed ka dhigayso gabar reer neceb eed leedahay, waxaad neceb tahay reerka Cabdiraxmaan Ceeleeye, oo waxaad afka ka meermeerinaysaa raggii dhulka caddeyti iyo candhuufo iibsaday. Wax ma kuu sheegaa? Xanuunka adiga ku haya iyo uqdada adiga ku haysa dadka oo dhan hamoodin inuu ku jiro. Waryaa Radwaan, waxaan kuu sheegayaa, kuma jiro xanuunka adiga ku haya ee xishooda. Oo haddaad jeceshihiin, waxaad doonaysaan inaad maaliyaddii dalka boobtaan, ood Ciise laysaan, ood dhulka baabiisaan, ood Ciise baabiisaan, ood weliba dad aflagaadaysaan dadka. Nin walowba ninkaaga qabso, Ciise, nin walowba ninkaaga qabso. Waa waxa dalkeennii iyo dhulkeennii iyo maaliyadeennii iyo khayraadkeennii loo boobaya weeyaan. Halkaasaan ka gudbinaan kusii dheeraada ma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil iyo gabar Ciisow, nin walowba ninkaaga qabso. Waayo nin waalan tolkiibaa u fayow bay tiraa Soomaalidu. Nin waalan tolkii ayaa u fayow. Haddii afka cid walba aan afka u dhiganno, wallaahi gardaray leedahay. Hay wax ayna horta ma kala taqaanaa. Markay ku lahayd dulcad iyo dawaalaa le Cali Sabiix, dee waa runteed. Ma waxay ku tiri wuxuu soo qoray qaxooti ay af Soomaaliga soo baro, af Soomaaliga soo baro, badow yahow. Waxa annaga na dhibay, war Ciise, runtaan isku sheegno, war annaga waxa na dhibay, annagu reer Jabuuti baan nahay, baadiyanu kamaan iman, baadiyuna wax ceeba maaha. Annagii ku dhalannay Jabuuti ayaa dhulkayagii u doodayna oo dadkayagii u doodayna. Kartikaad bay ku dhalatay gabadhaasi. Adiguna dhulkii aad ka timiday ceel ma ka qoday? Ceel ma u qoday? Nimankan Cabdalla Gadiid haddaad jeceshahay, dadkiinna iskuullada ma u dhisteen? Dadkii aad uga timaadeen baa maanta inagii nagu sheegaya qaxooti, oo inagiinile inilayaal baa tihiin. Xiniyaha aad la korkorayso dumarka Ciisaha Gabadhan xiniyaankaagama baahna aad la fulfuulaysee, xiniyaha orodoo iskaga dhici ragga reer abtigiina ee maxaa la idhahdaa, hooyooyinkii soo raacay ee dumarkii aad gurgursateen soo raacay ee maanta inigu nugule qaxooti baad ku tihiin guban oo shalay baad timaadeen. Kuwaabaa iniiga baahan, kuwa ayaa iniiga baahan inaad la tirsataan. Annagu Jabuuti baan ku dhalannay, haddana dee talow maa niga jecelnahay Ciiso. Ciisow, waxa guban u hadla ee City ka hadla waa wada reer Jabuuti weeyaan. Haddaan been waa inaan sheeganno, waayo waxaan u sheeganayno maaha magacan inagu siiyo magac iyo martabad nina ugama rabno. Waa muqadas, waa mas-uuliyadna saaran weeyaan dhaqankayaga, diintayada, xeerkayaga, dhulkayaga inaan ilaashanno. Annagu umaanu soo gelin bini aadan inaan cirdigooga iska cayno, umaanu soo gelin dad inaan iska jijiidanno. Waxaan u soo galnay qadiyad bay taagan tahay maanta, waa dharaare dhacsay taagan tahay dhulkaaga. Waryaada Ciise, runta isku sheega oo waxa afka sidan inigu dhiganayo. Waxaan halkan u galayaa reerkii Gadabuursiga la yidhi ee reer Gudabuur ee ooyaya xafajada lahaa ayaa wada cabaadaya sida u dhan yihiin. Bal ila dhegaysta ninkan, Ilahay baa inagu dhaarshay. Ciise, war bahalka sheergareeya, gurubyadana ku tuura, intaa u sameeya. Caawana lifekaasi inuu nidhaafin aan soo galayo Triangle, maxaa saad Triangle TV live fiican oo lixdii aqala aan u dhannahay. Waxa nin walba tabanayana macar telefoonku nii furan yahay, halkaa baad ka soo hadlaysaa. Halkan ila eega tolkayo, bal ila dhegaysta reerkii xafajada lahaa ooyinta ka baxaysa. Waxbaa ina tusiya, ila dhegaysta. Anaa falanqayn doone, anaa falanqayn doona, barteedana ugu tegaya wixii intaa usana sheegayey. Hortiina ma timida Ciise. Soomaalidu waxay tidhahdaa bishuba hortaada iman. Maalin walba waan igu celinayaa. Haddaan reer necbayn, haddaan qabyaalad ka shaqaynaynay, maanta maxaa ka socda dhulkiinni? Maxaa dhulkiinna ka dhigay timir aastaala? Muxuu cid walba u sheeganaysaa? Waa dhul istiraatiijiyadu Ilaahay ku dejiye. Kii wasiir doonayow, sidaa ninka nimka Cabdalla Gadiid sheeganaya, Cabdalla Gadiid haddaad jeceshahay, maxaad Isaaq ula xisaabtami weyday? Raggii aad wax ku wada tashateen ee tidhahdeen Soomaaliyiinta isku imanayso, bal wax uun nabadda han sii ilaashanno, wasiirna ma ku siiyeen? Xildhibaanna ma kaa dhigeen? Maayar ma ku ogol yihiin? Laakiin xiniyaad u yeelateen Ciisaha, soo maha Cabdalla Gadiido? Xiniyo waxaad u leedihiin tolkiin, weliba reerka ma furlaba. Horta Cabdalla Gadiid isma wato, anaa horta idiin sheegaya. Annagu Cigaal Cabdallaanah. Nimankan dalka ka taliya ee Ciisaha dembiga ka galay, dembigaad Ciisaha ka gasheen ayaa doonaysaan inaad iska weliba hadashaan oo dad soo dhex fadhiisataan. Inanka maskiinka Cabdalla Gadiid ee Belbele ku gaajoonaya, ee Xumbuli ku gaajoonaya, ee Kaarseed, ee Dikhil jooga, ee Cali Sabiix jooga ayaa doonaysaa inaa loo dilo inuu Cumar iyo daalimiinta adeeradeena, waayo lacag baad ku bixisaan. Anigu waxaan oo dhan waan soo cabbay, waxaan oo dhan waan soo wada arkay. Nin looga sheekeeyey iyo nin waxaabaa layidhina meeyahay. Anigu nin walna bartiisaan ugu tegaynaa oo wallaahi doqon walna qofkiisaa qabsadee. Waar Ciisow, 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 isqabta. Ciisow, wax ma inii sheegaa? Gaar ahaan reerkan anu ka dhashay qabta in maadeerayaal ka saartay. Adu maxaad qabanaysaa haddaad leedahay? Aad aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Wacalaykum assalaam. Halaal idiima salaami kare. Waxaa idiin sheegayaa, carrag haddaad tihiin Gooja Cadde, kolba reerkii meel ka kaca ayaa dabada ka soo gashaan, markaasaad ku sheekaynaysaan Isaaq, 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 Isaaq. Adigu dad kaa dhigay Ciise iyo Isaaqba aday dad kaa dhigeen. Gadabuursow, Ciise waa ka wax ku baray, waa ka nolosha kuu ogolaaday. Wuxuu ka dhawaajiyey ninkan inaan igu daalinayna, barnaamijku waa dheer yahay, anna barnaamij kale ay sugaya caawe. Wuxuu ka dhawaajiyey uu ku yidhi, maxaa la dhahaa, Somaliland way kala tegtay. Hadday kala tagto iyo hadday isla joogto, aniga maxaa iga casaanaya? Bal ii sheeg Gadabuurso. Adigaaba ra-iisul wasaare lagaa dhigo oo ku faana, adigaa maxaa la xildhibaana ku faanayey, adiga maxaa la dhahdaa Saylici ayo. Hadday day kala tagto, bal aniga waxa igaga casaanaya ii sheeg. Anigu ma wasiir baan ku leeyahay? Anu ma xildhibaanaan ku leeyahay? Anigu ma sidiinaan baryaa oon idhahdaa ar Somaliland arun arun ar saami qaybsigii, saami qaybsigii? Isaaq si qurux badan baan ula hadlay inaan baryuu doonayay sidiina baryo uu iga waayey. Adiga inaga Isaaqba maanta waad khasowdeen. Isaaqna waan u simannahay. Isaaq ha kusoo daba dhuumanina, Isaaq ha kusoo daba dhuumanina e bannaanka u soo baxa. Haddaad Isaaq doonayso, Isaaq wuxuu degan yahay Hargeysa, Gabiilay waa ka kula jooga.
Arhoonna saami qaybsiga inaan odhanayaad moodaysay. Mana calaacalno, mana oyno, mana cabsoonno. Ciisaabana na yidhahdaa annaga namaba taqaanaane, annaga namaba taqaanaane, ciisaana na yidhaahdaa. Waa sidaa weeyi. Annaga waxaana na yidhahdaa yarkanay u feedhee fidhinka u gelisow weligii filaayay. Raggaa u feedhay ee fidhinka u gelisay ee gundhataha sita ee siniinta ragga ursiiya waa Ciise weeyaan. Soomaali way taqaanaa. Anuu ninka qoomiyadaha la dagaalamanayaan ahay ee Oromo la dagaalamaya ee Canfar la dagaalamaya eed adna Oromo dabada ka soo gashay ee tir Oromo Cali, Canfar Cali, waa cabsi aad Ciise ka qabtid. Bal waa kaaya Ciise dad nisabuu lahayn iyo jinsiyaduu lahayn. Markii horeba adu jinsi maad lahayn, Gadabursow. Waayo haddaad jinsi leedahay reero kale maad sheegateen, reero kale maad sheegateen. Somalilandna dhowr qof baa kelmaddaa uu igu yidhi Ciise, kelmadda uu ninkaasi sheegayo dhowr qof baa igu yidhi. Waxay yidhaahdeen sidaa uu ninkaasi u hadlay, Ismaaciil baa waxay nii diideen, ma anaga wax nii diidnay. Haddaba aqli ma lihida dhegeyso, Habar Awaley, Habar Awaley, aqli ma lihida dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa dadkii aad la tashatay ee saami baan qaybsanaynaa aad tiri ayuu Ciise ka mid yahay, soo ma? Afkaagaanaad ka qiraysaa dhulka inuu Ciise degan yahay, inuu Ciise leeyahay. Ilaahayna wuu og yahay, adna waad og tahay, Soomaali oo dhanna way og tahay. Markaa ma Ismaaciil Cumar baa guban maamulayey? Waxaan ku weydiiyey Saca Gabiley, aniga ma Ismaaciil baa maamulayey ninka jooga Geerisa iyo ninka jooga, maxaa la idhahdaa, Zaylac jooga ee Lowya Caddo jooga? Lowya Caddo waa laba, ta Jabuutiya, ta Somaliland. Somaliland baad isku magacawdeen, soo ma? De maanta waxaad noo sheegteen inuu Ismaaciilni maamulayad, inaguna maamulaynba. Ma waxaad garan weydeen dhibta maanta inagu dhacday inaad shalay maxaad u oran weydeen Ismaaciilow waar dadka ha igu dirin, ma dowladdaydaa duulimaad ku tahay, ma dadkan inay waxay la qaybsadaan haddaan beri u diido soo iga gu'i maayaan? Maxaad u oran lahaydeen? Ma maanta markay xumaatay waxaa la yidhi abwaanka iyo ninka waalanba wuxuu sheega waa la arkaa. Marka waxaan nii sheegayaa, Habar Awaley, waad isku caddayseen. Wallaahi kelmaddaa u yidhi bay iga wada yidhahdeen dhammaantood. Waxaan ku yidhi bal aqli xumadiinna daawada, maxaa reer Sheekh Isxaaqo, weliba Habar Awal baan badanka aan u arkay dadka Isaaq inaan wada jijito ma inaan Isaaq jijito ma kan blog baan saaraya waa Gadabuursi. Hadduu mamacsan soo qaado Ciisaa kala qaadqaadayba sawiraday nii soo qaadanayaan inay isku kiin daraan bay doonayaan. Mamacsan waa Ciise, waryaa anaa wax kuu sheegi. Mamacsankaad sheegaysa waa Ciise. Ninkii doonayo Ismaaciil inuu iska celiyo, Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac, Zakariya Sheekh Ibraahim meel buu joogaaye, raggiinana xabsiyada eeg ha ku xidhxidhee ayscaayine eh ordoo gabood gala oo ibaabada kala soo baxa. Fu'aad Ismaaciil mawniga ma Ciisu ka badan yahay? Maxamed Jaamac ma Ciisu ka badan yahay? Annaga ha noo soo dhuumanina basaasiin yahay. Ninkii doonaya Ismaaciil, waxaan anagu la dagaalamayno waa Ismaaciil, waxaan anagu la dagaalamayno waa qarankayagii iyo calankayagii iyo dhulkayagii ayaanu nagu haystaa. Ayaa waxaasoo dhan ka aabbaa Ismaaciil baa ka aabbaa baan ku celcelinaynaa. Waxayna soo qorayaan dagaalada, waan dagaalamaynaa. Annagu dagaalka kuma degdegno. Dadka dhaqan le baan nahay ee mahmahahowga iyo dhaqankooga iyo xeerkooga ku jira. Haddaan ciisanahay Soomaaliya, dagaal ha ku degdegin, ka sokeeyana haba ku darin baa la yidhi. Labadaa baan naqaanaa annagu, dad cawaana oo qoryaha loo soo dhiibo oo reeraha lagu diro. Iminka markaa Ismaaciil baa soo diraya, Ismaaciil ma Ciisaha ma cawaan baa? Ciisaha saw caayeen bal eega dadkan la soo dirayo, qoryaha loo soo dhiibayo ee dhulkiinni sheeganaya, dad dhulkoogii la sheeganayo oo dhulkoogii u tashaday oo yidhi wasiir kuma lihi, xildhibaano kuma lihi, oo iyakaba la hadlin, oo yidhi maadaama Ciisoo dhulkan anigaa lahaaye martibaa tahe guur, ayay ku leeyihin Ismaaciil baa soo wada. Dee ku kastoo Ismaaciil soo wado waan iska celinayaa. Ku kastoo Ismaaciil soo wado, hadday danaakilo tahay, war labada danaakila la qaatayba. Wallaahi markaan xaq ka hadalno, Ilaah xaq ka hadlu yidhi ma danaakilo dowlad baan qaybsannay, baarlamaankaan wada fadhinaa, wasiirre leeyihin, wasiiraan leenahay, waan isdilaynaa, amba wada noolaanayna, amba waan isdilaynaa. Gadabursi maxaa naga dhexeeya Ciise? Waxaa naga dhexeeya calool xumo Ciise leeyahay. Dhulkaagay ku tiri ninkii shaarkaaga kugu sheegta waa la iska celiyaa ilaa aad dhirbaaxdaan ood iska celisaan. Meeshanna dagaalka ma sokeynayso, waayo way sheegeen iyakaa dagaalka ku baaqay. Markaa maad isdheersanaysaan, maad sii hurdaysaan. Waar waxaasi waa doqoniimo. Ciise ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca. Waxaan barofilada inii soo qaadanayana qabiilku yahay maa taqaanin. Nimanka ninka wax soo qorqorayay inuu Ciise yahay, inuu Gadabuursi yahay, inuu Dankeli yahay. Waar waxaan Facebook baa la yidhahdaa. Ninka hadduuba iskhabeeyo waxyaalo kale soo qaato ha aaminina. Annaga waxaa na dishay waa maxaa la yidhahdaaye xusbiyada Ismaaciil noo samaystay iyo RBB Iyo EMP, xusbiyadaa baa na dilay annaga. Marka Ciise lugaha looma qabanayo. Waryaada nimanka isku sheegaya siyaasadow, ninkii siyaasad doonayow, anigu haddaan madaxweyne doonayo tolkay baan ka doonanaya, daraakilana kama doonanayo, Gadabursina igama dhigayo Jabuuti, ilamana leh, ilamana dego. Ninkan Isaaqna waxaan u sheegayaa, siyaasad xumadiinna ayaad weliba moodaysaan. Bal adigana maxaan kaa qaatay? Maxaa dhahdaa Habara Wale markaad i leedahay Jabuuti bay wax iiga diideen, bangiyadii oo dhan, wasiiradii deegaan iguma lihid, kuwii deegaanka kugu lahaa waad khasowday, waxaad ku soo jawaabtaad garan weydeen. Sicinnii baad soo dirteen. Sicinnii si qurux badan buu u hadlay, laakiin gadaal buu ka xaaray. Dee si qurux badan u hadlee, gadaal buu ka xaaray. Markuu aniga igu sheeganayo Jabuuti, Jabuuti ma deegaan buu igu leeyahay? Anigu deegaan baan kugu leeyahay. Haddaan dowlad wada dhisanno, qabiil qaran ma noqdo. Jabuuti anaa leh. Waxaan aniga eegayaa shalay toole Dhulbahante waxaad lahayd dhulka iyo kaale uga baxa baad ku lahayd, soo maa dowladda Somaliland? Maanta sideed ku keentay dowladda Somaliland iyo wasiiraa shiraya? Wasiirkan afka ka dhig, wasiirkani ku ooye maaha. Cadba waad shirtaa, Booramaad ku shirtaa, Isaaq baad tidhahdaa saami baan kaa doonaya, dhulkaygaad sheegataa. Markay shireen maxaa niga wada nixiyey? Waxay niga nixiyey dadka aad ka raaridayseen. Dadka waaweyni way garanayaan inta aqliga leh. Geyga Soomaaliyeed nin walba meeshuu Ilaahay dhigay waa la garanayaa, laakiin waxaad ka naxdeen dhulkii aad siiseen, eed isku siiseen 32 sano aad Soomaalida ka dhaadhicinayseen. Zaylac baan leeyahay anaa, Awdal leh, xadaaradayda taariikh gacanku miris ah. Waxay la soo fadhiistaan Isaaqii. Waxaa la bilaabay sheekadii ee Salamta, waxaa la bilaabay maxaa ilmo Buni Axmed baa la bilaabay. War waxaan nii sheegaa, anigu markaa nin ilmo Buni Axmed noqday 91-kii, adiguna waa adigii noqday Siciid Jabarti, Samaraan Siciid baa lagu ayaad noo sheegatay edma. Markii dowladda Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya ay hubka ila daba socotay, anuma adaan kula dagaalamayay? Adu waxbaad iska celisaa? Adu haddaad wax iska celinaysay, maxaad Boorama u ilaashan weyday? Maxaa Boorama gudaheega lagugu dilay? Maxaa waa laygu gumaadeed aad la haysaa? Maxaa Boon lagugu dilay? Soodiga yidhahda Boon baa la dilay, aqaladaydii waa la dumiyey, Muuse Biixi genocide buu igu sameeyey, uu i gumaaday. Dee markaa maad iska celisid inay Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya oo qabiil walba leh, Daarood maaha, Daarood uu ahaa Siyaad Barre, Ilahay baa ka dhigay. Waa tii dabada kaa soo waday ee dibaabadihii qaranka Soomaaliyeed iyo hubkii qaranka Soomaaliya iyo ciidamadii Soomaaliya ayaan la dagaalamayay, Isaaqna la dagaalamayay, aniguna la dagaalamayay haddaan Ciise ahay. Adiguna waxaad soo qaadatay ama hubkaa laguu soo dhiibay oo dabada kaga soo jira ayaa markii uu Siyaad dhulka ka baxay, haddaad dad iska celinayso ood wax dili jirtay, Isaaq kuguma soo wada duuline, Esalam kugumay soo wada duuline. Jibraa Bokor waa jilib yar oo duriyadda Sheekh Isaaq ka mid ah. Dee maad iska celisid? Maxaad la oydaa? Maantana waxaad doonaysaa inaad oydid oo tidhaahdid waa la idilay, dhulkaygii baa la qaatay, aqalaan Jabuuti ku lahaa, baanucshtarkaygii baa la burburiyey. Intaa un baad doonaysaaye maad iska fariisatid? Intaa un baad raadinaysaa, wax kale uma socotid inaad oydid, waayo waad ka heshaa qotida ilaa dhabarka laga dhirbaaxo. Mar igu dhufatay, mar labaad igu dhufo unbay ku oran. Warseed maxaad igu dhufatay kuma oranayso. Marka qoti baa tahaye, beerahaaga iska qodo, Jufu Micidheer, Awbarre, Boorame xaa ku deeqdo. Ninkan ooyayaan u sheegayaa, Zaylac hooyadaana male, aabbahaana male. Xitaa wuxuu yidhi saddex magaalo ayay dadkaasi wada degan yihiin. War Jabuuti ma hooyadiin baa nisiisay? War Zaylac may hooyadiin baa leh? Xaggeed ka deganaydeen? Taariikhdeed ku lahaydeen? Ma deegaan baad igu leedihiin? Maya e, dhowrkii sanaba mar bay meelni cuncuntaa. 48-kii xitaa iska daa kuwii noolaa ee Ciise sii dilin, cabsi aad Ciise ka cabsoonayseen. Wallaahi foosaska waa la qodaa Jabuuti, foosaskay ku sii dhaceen. Qaar baa la hayaa foosaska ku dhacay oo ina hebel hebel loo yaqaano Gadabuursiya. Waa 48-kii. Tii 48-kii tu ka daran baa caawa inagu dhacaysa. Inagoo iyagoo loo soo socon ayaa Ciise uu kacay oo raggii uu laayay markay maqleen ayay foosaska isku gureen. Intuu Ciise ku dili lahaa bilow fooska ku badbaadaa, fooskii bay ku dhex dhaceen, ku dambaasheen. Inagoo foosaska isku guray ayaad maanta Ciise afka usoo dhiganaysaan miyaa? Waxaan u sheegayaa saddex xagalka Ciise dego inaad Gadabuursi kasoo tirtirtaan.
Haddaad ka tirtiri weydaan, isdhiiboo riciyad u noqda, isdhiiba oo riciyad u noqda. Allaahuma ballaqtu. Intaa baan usoo galay ahayd. Guul iyo gobonnimo. Hadday Somaliland sii jirtana Allaha jiryo, hadday kala tagtana dee anigu marka hore waxba kuma qabin, Gadabuurso adaa wax ku qabaye. Dee waan arkaynaa Kenya ka burburto. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Isaaq isagaa xaggaa isdhigay. Isaaqow, waxaa la yidhi god baad qoday, maantana waad isku caddaysay inuu ina Cumar dhabarka kaa taamanayey uu Ciise waxba hasiinku lahaa. Qurbahana aniga igaga yidhahdeen, aniga Samatara. Dee adigu ma dowlad baad ahayd mise Ismaaciil baa ku maamulayay? Ismaaciil baa ku maamulayo. Waa ka lacagtaydii kuu soo qaaday, waa ka tagsi wax kale iska daayey, boombiyeegayga dhulka baktiinayey, maaliyadaydii way soo carareen, Hargeysay lacagtii la galeen. Filim bay ahayd la wada dhisaayey. Dee xaqanaaska waa lagu gubtaa, waad garan weyday. Waar xaqanaaska naga daaya, waar dadkani waa walaalahayo, waar deegaan bay nagu leeyihiin, waar Jabuuti anagoo deegaan ku lahayn bay wasiirana siiyeen. Weli haddaabuu sicii Gabiley, saca Gabiley la soo joogaa, Ciise Jabuuti bay igu dulmay. Nasiib darro, doqonnimo Habar Awal baad u ahaydeen. Weli waxaan kala hadlayaa reerka la yidhahda Garxajis, inaan soo gebagabaynayna. Reerka Garxajis la yidhaahdo Isaaq waxaan u sheegayaa, wallaahi kama jawaabeen ninka Liibaan Samatalis la yidhaahdo ee ku celcelinaya Awdal Gadabursibaa maxayga ka ah. Waxaan ogaanay haddaan Ciise nahay waxa kursiga inii diiday ilaan siyaasad xumadaabay ahayd. Waayo Liibaan waxaan u hadalhayo inankiinna, suldaankiinna, islaamihiinna, hablihiinna gambayarta ah dhammaan waad ku wada xiran tihiin. Laakiin waxaan ogaanay inaad siyaasad garanaynin, waayo annaga dhexdiinnu nama deeqdo. Haddaad Habar Awal tahayna waa Isaaq, hadduu Garxajis yahayna waa Isaaq, hadduu maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo yahayna waa Isaaq. Waxaan dhexdiinna ka.